Bismillahi alxamdulilah sala allah ala salam Maxamed ala wasalam. Walaal, horta raggaas de iyagaa ururka ka tegay oo maaragtay hawlihii iyo maqarkii meeshii maaragtay asalka noo ahayd iyagaa ka tegay. Marka haddee dadkii mar haddii oo raggii ay tageen, dee awalan maaragtay awalan meesha aysan la-aaneyn, maaragtay madax la-aaneyn, marka saasaa u sababa. Marka mar hadday tageen waa in bedelkoodii la helo waay.
Laakiin sheekh, iminka markaa dhowr bilood ayaa ka soo wareegtay oo waxaa ka soo wareegtay intaas oo dhan oo shirkii Jabuuti oo shirkii Sanco oo ayaa ka soo wareegtay. Haddii taasi ay sababta asaasigaa tahay, maxaa markii ugu horraysaba loo bedeli waayo? Maxaa iminka keenay?
Rajo waxaa la qabay maaragtay in laysu soo noqdo ah oo maaragtay raggii laisu soo celiyo, marka taasuna dee waa suuro geli weyse.
Rajadaasi miyaanay dhaboobin oo aanay u jirin shirkii ugu dambeeyey Sanca ee dhinacyadiinnii xagga malaha aragtida siyaasadda isku khilaafsanaa, shir intaad Sanca tagteen wararkii la soo saaray uu ahaa in la heshiiyey?
Intii maaragtay isagoo warqadii aysan maaragtay meelihii loogu talagalay gaarinay iyagu ka baxeen.
Sidee ahaan?
Ha, warqadii baa laga wada hadlaayay oo Jabuuti lagu saxiixay ayaa maaragtay sideedii ay u fuliyeen. Marka saas darteeda marka waxau noqday marka invalid uu noqdo.
Miyaanay jirin muwaafaqo Sanca aad iskula gaadheen oo ahaa in heshiiskii Jabuuti wixii aad tala ku darteen in aad reservation ka leedihiin moojiye, waxa kale guud ahaan mabda'iyan inaad isla waafaqdeen? Miyaanay taasi run ahayn?
Hadde raggii la diray iyagoonba iyagii laftoodii aan risaaladii aysan soo gaarin meelihii loogu talagalay iyo muwaafaqadeedii, sidii cadowba oo BBC da ka sheegay in la marsiiyo qanawaadkeedii ay ahayd ka hor bay iyagu maaragtay wixii tii hore oo la isku haystay ayay ansixiyeen gol. Marka taasaa marka cilladu halkaasay ka timid. Marka tii marka invalid ay noqonaysaa mar haddii maaragtay darafkii kale oo tii lagu isku haystayba oo ansixiyey. Marka saas darteeda marka dee cidna ma laazimi karto marka.
Marka ma taasaa keentay iminka in intood shirtaan aad ku dhawaaqdaan in mas-uuliyaddii laga qaaday labadaa mas-uule hore?
Taas keliya ma keenin, waa ilaa macnaha tii rajadii ugu dambeysay ahayd macnaha.
Sheekh, laakiin wararku waxa ay sheegayaan waxa maqani ee iminka dhinacyadiinniis ayay ka maqani labadan mas-uulo qura ma ahayn, in badan oo kale oo ama golaha dhexe ha ku jirto ama golaha shuurada ha ku jirto ama madaxda ku jirta ayaa la socotay. Marka wararku waxay sheegayaan intiinan Asmara ku shirtay in aanu buuxin kooramkii loo baahnaa ee haddii cid xil laga qaadayo iyo aqlabiyadda keeni lahaa. Marka wararka maxaa ka jira?
Mar kastaba hadda qola hadda kooram u diyaarsanaa ma jirto. Qoladii hadda iska buuxsata waa iska dhici kartaa, laakiin qola hadda kooram u buuxsana ma jirin. Laakiin haddee arrimo daruura keentay maaragtay, maadaama bahalkii maxay ay dad safkii maaragtay ay kala jebiyeen, marka daruura keentay in marka laga tashado, hadday tashadeen in laga tashado daruuradu keentay.
Markaa dee sheekh, haddaynu kooram buuxin, sideebaa ilayn xeer baad lahaydeene xil looga qaadi karaa mas-uul haddii aan intii aqlabiyadda intii badnayd haddaanay joogin?
Nidaamku meelo badan uu iska buuxinayaa maaragtay, meelo badan uu iska buuxinayaa. Marka waxa weeyaan nidaamkii ayaa si kale isu buuxinaya, iyo waxyaalaha deed maaragtay tawaari'da lafteedana waxa weeyaan oo degdega ku imaanayo, dhibka imaanaya laftiisa in si looga tafaadi looga sameeyo khasab noqonaysa.
Miyaan la odhan karin sheekh, tallaabadan maanta idinka laftiinnu aad ku dhaqaaqdeen wax ma hagaajinasee way idinsii kala qaybinaysaa uun? Awalba idinka oo beryahan dambe ay muuqatay in xaggii siyaasadda, aragtida siyaasadda aad ku kala qaybsanteen, tan iminkuna way idinsii kala geysay uun, miyaan la odhan karin?
Walaalo, waa run, hadda waa khilaafku waa dhib waaye, waa la ogyahay, laakiin waxaa kasii dhib badan meel aan munaasab ahayn in la wada aado, in wax la kala celiyaa marka daruuro noqonaysa.
Dad badan oo siyaasadda indha-indheeya waxay isleeyihiin nimankan maxay dhimeen? Nabad bay raadinayeen, nabad bay keeneen, nabad bay saxeexeene. Intiinaas meel joogta ma nabadbaad ka soo horjeedaan? Sow su'aal maaha habboonoo faalida?
Waa dhici kartaa dii la is yiraahdo, laakiin haddee nidaamka ina bahalkii muxuu ahaa qaraarka ama itifaaqyada inaad akriday waa laga yaabaaye. Waxa weeyaan nabad saxiixa oo la isku halayn karo maba ku jirtaba. Sababta waxa weeyaan cillada ugu weyn waxa weeyaan Etoobiya in waddanka laga saaray ahayd, waddanka in Etoobiya laga saarana kuma cadda warqadda. Marka waxa weeyaan markii ciidamo la helo aan la garanayn intay noqonayaan iyo kifaayadooda, markay kaafi noqdaan Ciidamo maaragtay ajnabi ahi oo ayagana aanaan isku waafaqsanayn markay yimaadaan oo maaragtay la helo in ku filan, Etoobiya dawladdii keensatay waxay ka codsanaysaa inay ballankeedii oofido hore oo ahaa in haddii ciidamo la keeno kale oo ajnabiyaho ku filan inay tiraahdo marka maaragtay ballankeedii ha oofido. Waxaas marka itifaaqiyaadka caalamka wax lagu yaqaano maba aha, wax hadda la isku halayn karana maba ah.
Calaa kulli xaal, farsamo kasta ha ku timaada ee heshiisku wuxuu caddaynayaa aakhirka Etoobiyaanka in laga maarmo oo meesha ay ka baxdo. Idinka Soomaalidu aad wada hadashaan, heshiisaan, lagaba maarmo wax shisheeye ama ajnabi dhinacay doonaan ha ka yimaadaani. Marka ma ha la dagaalama uun siyaasad aan ahayn sow ma aha in aad la timaadaan?
Warka walaal xaqiiqadiisu waxa wey, horta Etoobiya markii aniga aan nin caskariga ahay, Etoobiya horta waa baxaysaa insha Allahu tacaala, laakiin qolana waxay doonaysaa iyadoo dembiileya inay baxdo, qolana waxay rabtaa iyadoo wejiga maaragtay biyaha biyo loo mariyey oo geesiyada oo ummadda Soomaaliyeed wax u tartay inay baxdo. Qolana waxay rabtaa iyadoo dembiiley ah oo mujrimatu xarbin ah oo maaragtay ummad islaameed kusoo duushay inay baxdo. Marka siyaasi ahaanna arrintaasaa ku jirta, oo qolana waxay rabtaa sida Qaramaha Midoobay laftoodu ay rabaan iyo sida dawladda maaragtay baalkii kumeelgaarka laftooda ay rabto in Etoobiya oo maaragtay Soomaaliya wax u tartay oo Soomaaliya badbaadisay oo Soomaaliya wanaajisay oo aan dembi ka gelin inay baxday rabaan. Annaguna maya, iyadoo dembiileyo dembi uu daba joogo inay baxdaan rabnaa oo maaragtay oo mujrimatu xarbin ah. Marka labadaas bixiddu waa daruuri, waa jirtaa, laakiin waxa weeya labadaas usluubaa kala jira.
Hadda in badani waxay u arkay inaad adigii la wareegtay oo awal guddoomiyennimadii golaha shuurada aad ku darsatay guddoomiyennimadii golaha fulinta. Maxaad iskugu darsatay? Soo su-aal lagu weydiin kara ma aha, calal aqala maad cid kale u sharaxdid.
Adinkan warka aan si fiican aan u fiirina waxa weeyaan guddoomiyaha shuurada oon ahaa kan maxkamaduhu ahaa oo isaguna uu guli guddiga fulinta ka ahaa, marka aniguna shuurada aan ka ahaa, midkan oo isbahaysiga anigu xibin baan ka ahaa golaha dhexe ah, maaragtay baalkii maxay ahayd, guddiga fulintana ma kuma jirin, guddiga kale oo maaragtay baarlamanka ama la dhihi karo guddiga dhexena kuma jirin, bahalki madaxuma ahayn. Marka waxa weeyaan xibin un baan ahaa. Marka taas marka wax oo waa wax oo wahmiya waaye, wax jira ma.
Hadda markaa adigu qorshahaagu muxuu yahay ee aad isleedahay ka bedel dhismihii iyo siyaasaddii awalaha ururka?
Ayadii baan ku joognaaye, ayagaa ka baxay tii ururka siyaasadiisii ayagaa ka baxaye, annagu tii un baan ku joognaa, tii un baan tadwiirinaynaa haddii Ilaahayna karsiiyo insha Allahu tacaala, aan fulinayna biidni illahi tacaala tii aan isku ogeyn. Marka iyagu si oo weliba aan lahayn, si aan lahayn muwaafaqo lahayn oo qaanuuni ahayn ay uga baxeen maaragtay. Marka tii haddaan isku ogeynaan fulinayna annaga biidni illahi tacaala, oo ugu horeyso maaragtay ummadii sidii loo xoreyn lahaayoo dhibaatada looga kor qaadi lahaa.
Soo ma dhici karta iyaguna inay ku doodaaneen annagu kamanaanaan bixin, lanagalama saari karo, sababtu waxa weeye aqlabeed iyo kooran buuxa may haysan, annaka inta badan ee taageerayaashii ayna raacsan yihiin, wax lanaga qaadi karaa ma jiro, kamanaanaan bixin. Sow taasina dhibaato maaha keeni doonta isku dhac dambe?
Dabeecada oo waad ku isaga taqaanaa Soomaalida maaragtay, qofku inuu yidhaahdo waxa sharciga ah waa aniga keliya un, aniga unbaa sharciga, wax sharcigaana u dambeeyey, waa iska caadada Soomaalida aad ku taqaanay. Laakiin annaga hadda waxaan ujeednaa hadda haddii bahalkii muxuu ahaa qoladii hadda wanaag keenta kolley Soomaaliday u wada tahay qoladii haddeed maaragtay, annagu waxaanu diidaynaa inaan meel aan maaragtay layskuna hubin oo ummadii tijaabo ah. Maraan weydiiyey wuxuu igu yidhi waa tijaabinaynaa, ma waxaad haysataa baan idhi maaragtay promise miyaad haysataa? Iyo markaasuu yidhi waa tijaabinaynaa. Marka waxaan yidhi ummadda tijaabo aan la aqoon wax ka soo baxaya ama god mugdiya lama geliyo. Marka tijaabadaasaan diidaynaa annaga, waxaan rabnaa ummadii dariiq la yaqaano oo maaragtay hadhow maaragtay la dhihi karo. Haddii hadda waxaan idhi hadda ayaan dhawey xataa haddii ninku intuu qaanuun dhaafo oo maaragtay waxaan dadkii isku ogeyn uu sameeyo uu guul la yimaado, oo waxa weeyaan waa wax la aqbali karo, laakiin haddana Warqad waa warqad u muuqata kulligeed dulli u muuqata waayo sida runta oo itifaaqiyaadkaba aanaan ku aqoonin maaragtay caalamka. Marka sidaas darteeda maaragtay ummadii meel mugdiya ma gelin karno. Haddii hadda guul Ilaahay xaggiisa uga timaadana, hadeed waa u wada taallaa Soomaalidii kulligeed, oo hadda anagu maaragtay uga kufri mayno qofkii guul keena. Laakiin waxa weeye annaga guul noo muuqato oo meeshii taalaan la arag. Marka saas darteeda maaragtay marka waxaan rabnaa inaan calal aqal aanaysan ummadii waayin dad maaragtay dariiqii toosnaa ku jooga oo hadhow loo soo aayo oo loo soo noqdo.